Galaan xukuumaddaasi baa laga rabaa buuri. Soo ma garan? Xukuumaddii saaka war waxaana dooranay maxay? Saakaan maqlayay odaygii sanka dheeraa ee marxuumka ahaa oo leh waxa weeye ciidan lagama qaadin Muuse Biixi. Habartaa u sheeg, maalin walba waxaadna leedahay ciidan baan qaadaya. Haye, oo soo digii qaaday ciidanka, waad qaadeen ciidanka, waa qaadeen, waa qaadeen. Ee Muusaan ka baqanay nadhaha annaga. War iikaada bariga waan gelaya saaka, bariga arrimo kale baa ka jiray. Iikaada horta ciidankii laga soo qaaday aan tuso arrimihii dee oo kuwaas dowlad ka fulaysan weligay maarag. Dowladda in la qabsadaa ma ka baqanaya dowladda san u baqanaysa. Eeg, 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 hortaas waa before weyn, before weyn. War shaashadda maxaa ku dhacay? Waxaan i daawanaya maxay ahayd? War shaashad garaaca, maxaa la idin dhalay? Shaashadda noo garaaca. Ma arkaysa? Waa before markaas ciidankii waa lasoo wada qaaday, dadkiina waxaanu sinay dowladdan dowlad adag weeyaan, waaba khatar dee hadday ciidankii qaadayso. Khadar baa la hadlay. Khadarow, Khadar qurux baa, Khadarow way maqlaysaa. Khadar dhukur baa tiniyo mar dambana ku taageeri mayno, balaa ku taageerta. Ma arkaysaa? Khadar baa yidhi ha laga soo qaado, waa laga soo qaado ciidankii, waa laga soo waday. Wataas iminka ma arkaysaa? Soomaali horta caadi ma loo arkaya wax? War wakaa de, wakaa gurigii Muuse kaas oo gurigii Muuse de wuxuu ku yaalla halkan, ma garanaysaa? Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Hartigii baan ayaan saddex karbaash ku dhufanaya kulule, saddex karbaasho kulul baan hartigii ku dhufanaya. Waayo shaagle laga baqay baan maqli jiray, shaagle laga baqay ayaan maqli jiray. Wataas Garxaj soo may maqlaysaan? Halkan iga wada daawanaysaa, nacal idin dhalay. Wataas bal xukuumaddii dhammaydee uu wasiirka madaxtooyada cabsida ah Khadar radiallahu Khadar iyo Cabdiraxmaan Ciro la yidhi magaranaysa ha laga soo qaado, magaranaysa Muuse ciidanka uu haysto. Horta tallaabo wanaagsan baa qaadeen. War Ciise Muuse wax u diran jiray, waa saasuu baqanaya ayaa magaranaysaa. Muuse Bix malaa lasoo hadlay mise qaar buu soo hanjabaan malaynay, waa loo soo hanjabay. Ciidankayga saa loo qaadaa, saa loo qaadaa, dalka waan imanaya, wallahi waa lagu kala guri doonaa, qaar baan kor u gowrici doonaa, dhiigga hawdaa guri doonaa, nacallaa idin dhalay. Wax noocaas soo yidhi baa layidhi. Ya shaagle laga baqay ya Muuse inankan abtiga u ahaa, abtinimada anigaa ku dhalay, geesinimada horta Muuse Bixi anaa ku dhalay. Muuse waa soo hanjabay baa layidhi. Baarqabkii dowladdii aan islahaa bal magarayso ha ku socoto oo aan saa u hayay, bash bay ka tiri saaka. Muuse Biixi ciidankiisa loo celi. Oo iminka haddaba maalintii dhoweydna Muuse Biixi madaarka wuxuu ka sameeyey waa arkaysid. Muuse Biixi madaarka wuxuu ka sameeyey waa arkaysid, inuu gaarigii ku dhuftay meeshuu doono, inuu yidhi magaraysaa diyaaradda sallaanka diyaaraddan gaadhiga dhiganaya. Wallaahi been maha, wallahi sallaanka diyaaradda ayuu magaraysaa gaadhigii dhigtay oo magaraysaa diyaaradda saasuu ku galay Muuse Biixi. Kiiraa cidagale meesha joogay, abti ama wanaagsanta abti, hore u soco buu ku yidhi Muuse. Abti maxaya? War madaarka ma abti abtinimaa la isku xaraynaya? Maxay madaxweyne dee ninkani waa iminka madaxweyne xilkiisu waa dhammaaday, waa shicibay. Muxuu ciidanka ula gelaya garoonka? Wallaahi garoonkii laba gaari buu la galay oo ciidan adhiyo diyaaradda maca Dubai Airways. Waxaa yaabay ma garanaysaa bayloodadii oo dhan baa yaabay, yidhi meeshu maa qaran baa mise waa jabhad meeshan maxay? Waa la yaabay. Caddaankii garoonka joogay markay arkeen dhashiikayaal iyo suugag meesha lala gelay way yaabay. Kii yaraa meesha joogayna abtii waxbaa lagu dhaafo, waabuu ma garanaysaa diyaaraddii baabuu dhigtay. Soo mad kale anigu waxaa lai sheegay Muuse inuu dhagxaan badan oo dahaba qaaday, inuu magaranaysaa macdan badan qaaday, Dubay buu geystay. Sababtuu u diiday in loo baadhana saas ahayd. Gaadhigii meeshaa galay ee inantiisu la socotayna iyo wixii saarnaa wax la baadhay ma jirto. Soo mad garan? Dee dalku markaa ma laba madaxweynuu leeyahy? Bal xukuumaddan aan taageersanaan lahaa ku socda ee islahaa nimanku waxaynayaa iska baadhaan. Ya saake waxay yidhahdeen Muuse ciidankiisi baan u celin. Ya Muuse ciidankiisi waad u celisay soo ma? Waad u celisay soo ma? Muuse ciidankiisi waad celisay, ciidankiisi waan celinay oo dee dhibaatadaan diidayna. Haddaba Muuse wuu imanaya. War Muuse waxaan dhiyow saa doonta ka yeelniyo, ar mar damba kugu iman maayo abtiyo. May maqlaysaa? Muuse Bixi Cabdow, saa doonta ka yeel. Dadkani dad loo hiiliye maahee, sidaa doonta ka yeel. Markaad soo noqotana dee waxaagii samee xilka lahaa.
Oo waxa weeye gaariga ku dhufo ka madaarka jooga haddaad doonto, wasiirka sheeganaya maxaa ku dhufo haddaad doonto. War meesha sharci kama jiran iyo sharci ka jira ma jiraan. Waay, waxa weeye markaa Muuse waanu imanaya, waxaa la yidhi waa la soo dhaweynaya, boorarkii meel walba way isqabsadeen. Dadki waxay leeyihin ninkan madaxweyne kalaa meel waqtigiis baanu dhammaan, soo ma garan. Markaa Muuse weli meesha kama tegin. Muuse aniga iyo aamin, Muuse ilaa hadda meesha kama tegin. Xukuumaddanna waa xukuumad fulaya oo baqanaysa. De waxaan isleeyahay dhiirigeliya intaas oo macnaha riixa, laakiin lama riixi karo, way soo baqanayaan. Saasuu leeyahy Sandheere. War Sandheere ku soco, war ninka ciidanka ka soo qaad, war ma garanaysaa ciidanka, ma garanaysaa xidhxidh, war nimanka ma garanaysaa ee mushaharka ka jar, ka jari maayo. Ma fahamte? Muuse Bixi wixiisi waa la taaban waaye, wataas waad arkaysaa. Isagoo maqan baa laga baqanaya. Markuu yimaadana muxuu samaynaya? Isagoo maqan oo Imaaraadka jooga in laga adeegtay, iminka Imaaraadku Muuse Bixi jooga in laga sii adeegtay, in ciidanka la kala daadiye, in ma garanaysaa ee Muuse la idhaahdo Dubay Airways laga reebe. Maxaa diyaaradda loola hadli waayey? Waa tii Liibaan ba lagala hadhayay baashi. Khadarow, waryaa wasiirka madaxtooyada Khadarow, dee wadiga ragga kaleba diyaaradaha kala hadhi jire, Muuse Biixi diyaaradda kala hadha haddaad nintayde libaaxtay, markaasaan uu ku aaminaya. Dubay Airways waraaq u qor, waxaad tiraahdaa ninkaasi waa dembiile, ma soo raaci kara dheh. Anugu markaasaan idin taageeraya, markaasaan idin taageeraya. Markaa qortaan Muuse Biixi waa dembiile, diyaaradda ma soo raaci karo, waa in la qabtaa. Markaa sidaa tirahdaan ee Muuse uu dalka soo geli waayo ayaan anigu xukuumaddan taageeraya. Laakiin dee xukuumad soo baqanaysa anigu ma taageeri karo. Ilaahay baa ilay hore aniga layguma oga xukuumaddaas. Xukuumadda Cabdilaahi Sandheere uu yahay wasiirka marxuumka ah ee kolba boqolkaa ku hadlaya, ya waa idinka arkayso maa gawaadhidu waa tusisho ma? Okay, gawaadhidu waa tusisho ma? Haddii xukuumaddana ay tahay xukuumad shaqaynaysa, Muuse Biixi waa in loo diidaa fiisaha dalkugalka, waa in la yidhahdaa ma soo geli karo, ya waa in loo diidaa. Intaa ma samayn kartaan? Haddii kale dee naga daaya dowladdan, waa dowlad jilicsan wey. Dowladdan kabuun baa lagala bixi baan malaynaya anigu, saasaan malaynaya dowladdan. Anigu markaan saa u eegay dowladdan waxaan malaynaya in kabaha dee kabihii baa soo socda malaynaya, filmaantii kabaha. Waay, waa ku soo noqday barnaamijka xaggaa iyo huwantiina geeya Ceeri Gabo. Okay, waa ka duulaynaa, shashada hala garaaco. Intaas suuqii waa heena, dadkii wax ku noqday waa uga tacsaynaynaa. Waxaana leenahay Dahabshiil iyo Telesom iyo war xoolaha ummadda idaacadda suuqaqa uu ka gubteen xoolaha ku celiya oo dadka wax siiya. Ya Dahabshiilow, xoolaha ummaddaad ka shaqaysa. Telesom sideeda kale, shirkadaho dhan baan halkan kala hadlaya. Waa in xoolihii dadkii ay magaranaysaa dhibaatada ku dhacday, suuqaqii iyo wixii oo dhan magaranaysaa, waa in dhaqaalo la siiyaa, dhaqaalo loo ururiyaa dadka masaakiinta ah. Waana ka xunnahay dee ciddii gubtayna ha la soo qabto. Balaaya gubtay kolley. Anigu suuqaqan Subeer Awal waxaan loo gubay anigu garamaayo. Nimankii Subeer Awal dee maalin walba Subeer Awal waxaa lagu sameey maa. Inan iyo wiil baa la dilay, inan iyo wiil baa la dilay. Dhakhtarkii dhammaayeen ka sugayay cidda dishay wiilasha oxygen bay u dhigtay, monoxide kulaha waxba muu baran kaasu. Abbahaagii saaqidkaabus monoxide yaa u dhinta warya, carbon monoxide, carbon monoxide ma gaadhiga carbon monoxide leh? Nuuradda iyo meelaha gidaarada waxa la mariya ayaa monoxide. Subeer Awal sidaan laga daayo. Waa imika qofkii sideedaad baa laga maraya Subeer Awal. Iyaguna waa iska masaakiin oo dad iska nabad jecel oo qarannimada jecel yihiin, qarannimada loogu faa'iidaysanaya. Dad baa la laayay, ilaa hadda cid soo qabatay lama garanayo. Wiilashii, wiilkii, gabadhii, gaadhigii baa laga dhex helay. Soo maad garan? Maalin walba qaar baa la dilay, waa la xidhxidhay reerkii. Reerkii wada xabsi bay ku jiraan. Qaar baa miidiyaha ka maagayo, maalin walba caayaya reerkii. Reerkii Subeer Awal ahaa dhibaatooyin baa magaranaysaa ee loo sameeyey reerkii. Sidan waa laga daaya, sidan waa laga daaya. Suuqan dee idaacaddana cidda gubtay miyaanu sheegnaa imika adeer, mise waanu iska daynaa? Wax waa naga daa, waxba sheegi mayno. Suuqa idaacaddana reerka Subeer Awal la leeyahy waa loo soo dhigta horta. Suuqii waxaa gubtay Waaheen. Ma Waaheen baa laga jaraya marka? Anigu waxaan waa fahmi waayay shaxdan ya. Oo maxaa markaa bisha Rabadaan markay soo socoto gubaysaa? Bishii Rabadaan baa soo socotee, miyaad December iyo November la eegataan? Ya waxaan waa arsini, naga daaya arsi. Arsiga uma jecel, arsiga la naga daayo. Maxaa December loo gubi waaya suuqa markay Rabadaanta soo socday? Isleeyahay badeecadda reeruhu keena oo magaranaysaa suuqooda ha shidmo. Suuqooda xoogay buu yara shidnaay oo dekeeni waa kii baaba'ay moogta berigii. Iminka waxa weeye iidan dharka innagaa laynaga iibsanaya waxa, laakiin wax fiican maaha. Iidan dharka layga iibsado oo suuqan baan gubaya ya si badeecadda. Iminka suuqan baa laga adeeganaya Waaheen. Annaga iminka dhaqaalihiina soo gelaya. Innaa lilaahi wa inna. War reerka sidaan laga daayo, war reerka sidaan laga daayo ya.
Dee maxaa anugu maxaan ka garanaya? Waxay anugu haddaaban arkaba iyadoo iidu soo gelaysa, haddii suuq la gubo ujeeddaa laga leeyay, suuq kalea loo gubaya, farsamo kalea jirta. Muxuu bilaha kale u guban waaye? January muxuu guban waayey? Ma garanaysaa ee Decemberti dambe hore 24kii maxaa u guban waayey? War meesha waxbaa ku jiranaya, waxbaa ku jira meesha, waxaa ku jira annaga noo sheegay, waxbaa meesha la qaranaya, balaayo waxa uu la wareegayo. Waxaan wax seexda maaha. Reerkan reer seexda maaha, waa reer wada qaylisan. Qaad bay cunayaan, qaadku wuxuu ka u tusayaa suuqa niyow iidii baa soo socotee, adiga ha lagaa adeegto, adiga alaabta ha lagaa qaato, dabgeli, dabgeli. Nin qaylsan baa, waa nin marqaansanoo macda cunay wey, macda cunay. Soo maad gara wejina mala aakhirana ka baqan maayo, dab buu gelinaya suuqii dhammaa. Waxbaa lagalama bixin, wax alliyo wax lagala baxa ma jirto. Reerkii dhaqaale ahaana waa la burburiyey, siyaasad ahaana waa la burburiyey, dhalinyar ahaana waa la burburiyey. Reerkaas, reerka Subeer Awal afhayeen bay u baahan yihin u hadlo oo xaqooda sheegay oo idhaa reerka sidaan laga daayo kusii dee fuulne. Maxaa meesha haddana ma ilaa hadda ma campaign baa lagu jira? Markaa campaignkan iyo waxaa wadaan muxuu yihi? War suuqaas iminka anigu waan ka soo hadli doonaa. Suuqa Gobonnimo meel weligiiba ma gubin, suuqaas weligiiba ma gubin. Waa markii ugu horreysay suuqaas u gubtay. Soo maad garan? Anigu suuqa Gobonnimo waan garanaya, waa ka adeegan jiray, rag badan oo saaxiibaa baan ka garanaya. Ma fahamta? Nin reer Geesaa baan ahoo dee idaacadda wallahi marar badan maraan dalka kasoo dhoofi maca alaab badan baan kasoo iibsaday. Rag badan oo dee suuqa ku haystay waan garanaya dhalinyarada. Marka waxa weeye suuqa Gobonnimo ma guban jirine. Waxaan anagu garan maayo la wadaniyo, waxaan la wada garan maayo. Waaye aan kusoo noqdo. Waaye intaasaan ka leeyahay, suuqaas waa in ciddii gubtay lasoo helaa, ciddii gubtay waa in lasoo helaa. Anagu garan maayo dee aad iyo aad. Waaye markaan intaa ka imaado, Ceeri Gaabaan ka hadlaya.